Hay-adaha gaaladuna waa adiga arka, waxaa wax loo bixinaya bolosiga laga leeyahay waa in la jeclaado gaalka iyo diintiisa. Waxaan mishanka la yidhaahda kiniisaduhu dhaqaale aada u badan bay bixiyaan. Sababta loo bixinayaana waxa weeyaan diintaa qalloocana kiristanka in dadka la jeclaysiiyo. Hamoodin in bilaash wax lagu bixinayo, siyaasaddaasaa ka dambaysa. Qofkani meel hoosuu ka shaqaynaya, kana meel sare. Kan mushaharkiisu waa $100, kanna waa $10,000. Shahaadada iyo aqoontaa kala sarraysiisa. Qofku hadduu bulshada wax siiyo baahan waa sadaqo iyo masaakiinta. Hadduu laakiin dadka qaraabadiisa ah siiyo, sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhinna way tahay, labadaydaba wey, waa laba ajriyo isa saara. Hay-adaha gaaladuna waa adiga arka, waxaa wax loo bixinaya bolosiga laga leeyahay waa in la jeclaado gaalka iyo diintiisa. Waxaan mishanka la yidhaahda kiniisaduhu dhaqaale aada u badan bay bixiyaan. Sababta loo bixinayaana waxa weeyaan diintaa qalloocana kiristanka in dadka la jeclaysiiyo. Hamoodin in bilaash wax lagu bixinayo, siyaasaddaasaa ka dambaysa. Marka dadkeennu inay isjeclaadaanna aad bay muhiim u tahay. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida maalinta qiyaamaha ee kulaylkuba aada u badan yahay laga digay, waa wax la hadhsado. Maalinkaa meel waliba way isku qaraxday, meel waliba way dhalaashay, qoraxdiina waa la soo dhoweeyey, cadhadii ilaahayna way siraadatay. Waxyaabaha la hadhsanayay ka mid tahay sadaqadu. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu, waxaa ka mid ahaa min bayni haaulaa'i rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Dadku ilaahay harhkiisa maalintaa u hadhaynaya, marka hadh kaleba la waayo, dallaayad kaleba aanay jirinba, waa qof sadaqadiisii bixiyo qariyey. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a ilaahay xisaabtu ku fududeeyaa. Dadku ilahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaabtaa loo fududaynaya. Waxaa ka mid a munfiqiinta miisaankay cuslaysaayo, mid miisaan la yidhaahba aakhire la taagaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha ilaahay miisaan caadilaan dhigayaa buui. Waxyaabaha kaa buuxinaya miisaanka afka soo kala aya sadaqadaa ka mid ah. Dadka sadaqada bixiya waxaa u fudud inay si sahlan u maraan jidka siraada lagu kufo ee lagu kadeedmo. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in uu ilaahay subxaanahu wa tacaala derajooyinka qofkaa dallacsiiyo. Derajooyin baa dadku isdhaafay. Dadka adduunkan aynu ku noolnay madaxda ah waxyaabahay ku kala mudan yihin waa derajooyinka. Maalqabeenku waxyaabaha uu ku kala dheeraad leeya waa haynta. Dadka macrifada leh waxay ku kala dheeraad leeyihin waa digriiga iyo shahaadooyinka haystaan. Qofkan meel hoosuu ka shaqaynaya, kana meel sare. Kan mushaharkiisu waa $100, kanna waa $10,000. Shahaadada iyo aqoontaa kala sarraysiisay. Qofba qofka uu ka wax bixin badan yahay uu ka darajo sarreeyaa. Ilaahay baa qur-aanka ku caddeeyey: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusnaa. Ma sinna buu ilahay yidhi maalintii aadka loo baahnaa asxaabta dadkii wax bixinaya ee jihaadayay iyo kuwii berigii dambe ee maka la xoreeyey iyaguna soo kaakacay ee soo islaamay ee jihaada ee wax bixiyey, derajadoodu ma sinna baa ilahay wy. Marka ku xisaabtanoo haddaad derajo sare doonaysa ilaahay agtiisa, dadkiisa waxsii. Qodobka labadaa qodob markaynu ka soo gudubno, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa mustaxiqiinta sadaqada yaa la siinayaa. Ilaan had iyo jeer camalladu way kala fadli badan yihin. Adiga arkay oo markuu qofku meel maal gashanayo ama shaqaysanaya wuxuu idhaha war horta halkee ugu faa'iido badan. Markaa wuxuu la tashadaa businessmanka ama khubarada dhaqaalaha, halkeebaa si deg dega waxayga ay ugu soo noqonayaanoo faa'iidadoodii ay ugu badantay, faa'iidada ugu badantayba. Markaa waxa la sharkad heblaayo ama mashruuca noocaasa haddaad geliso sanadkii bay kuu soo noqonaysaa faa'iidadaad gelisay, lacagtaadii si dhaqsaad u helaysa. Marka sadaqada meelaha ugu fadli badana lagu bixinayo ayay kuwani ka mid yihiin sharcigeennu noo jideeyey. Ka waxaa ka alqaraaba, inaad sadaqada bixiso oo aad siiso sokeeyaha. Soomaalidu way ka mahmahana, waxay dhahan waxaa la yidhi sadaqa bixiyo sokeeyaha sii. Sokeeyo waa dadka lagugu hadlaynayo ee kaa agdhow ee ehelkaaga ah, xataa ubadkaaga iyo ooridaada taad siinaysana waa sadaqo, siduu nebiguba saxiixa ku caddeeyey xadiidka saxiixa ah.
Xataa maa tajcalu fii fi imra'atika sadaqa. Waxaad ooridaada afkeeda gelinaysaed ku biilinaysaana waa sadaqo. Qaanabaadda ooridiiyo ubadku yay ku wareerinaya, ku jahawareerinaya, niyada ha iska xumayn. Adigoo iyo hoyfayo haaraafay haaraamaya huruufaya ha ku tuurin. Waadna wareerisay, bal naga aamuso, intaa qaata. Ilaahay sadaqaan u niyooday. Waajib weeye. Waajibka maxaa ka fadli badan? Waajibku wuu ka fadli badan yahay sunnaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya wuxuu uhi: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di lqaraabati silatun wa sadaqa, calaa macna xadiid. Qofku hadduu bulshada wax siiyo baahan waa sadaqo iyo masaakiinta. Hadduu laakiin dadka qaraabadiisa ah siiyo, sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhinna way tahay, labadaydaba wey, waa laba ajriyo isa saara.